Kusoo dhowaada qaybtii labaad ee safarkayga Boosaaso ilaa iyo London, anigoo kusii hakan doono magaalada Dubay. Waxaan ka cudur daaranayaa in aanan soo duubin magaalada Boosaaso qaybo ka mid ah iyo deegaanka Qaw. Haatan waxaan ku suganahay garoonka weyn ee caalamiga ah ee Bandar Qaasim, anigoo ka duuli doono hadduu Allah awoodda leh ii oggolaado. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa dadkii igu soo dhoweeyey booqashadeydii Puntland oo isugu jira mas-uuliyiin, wariyayaal, abwaaniin iyo asxaab iyo weliba familkayga. Haatanna waxaan sii wadan doonaa safarkaygii ilaa iyo London. Halkani waa Dubay. Caawa ayaan joogi doonaa. Haatanna magaalada ayaan geli doonaa. Ina keena.
Bye. Heerta Dubay baa ma joogaaye. Munyoda waa maxay de? Carabiba ma maqlooye. Alaashaan leesh. Inaan keyga gashta miyay rabaan dadkan? Waryaa, stop, waryaa, anaaba socday. Boorsadayda waa taa sii socoto. Halkaas ii sii wado. Qaadaya. Daymane! I'm gonna miss you.
I'm gonna miss you more. I'm already sad.
Sorry, حبيبتي.
Safar salaam.
Love you. سفر سلامة.
Tag. Isoo noqo. Mar dhow isoo noqo.
Thank you. إن شاء الله.
Mwah.
Love you.
I love you.
Bye bye. Maantaan ka tegayaa Dubai. Sacdiya Diamond.
Haatan waxaan ku suganahay garoonka caalamiga ah ee Dubai, anigoo daqiiqada kadib ka duuli doono hadduu Allah awoodda leh inoo oggolaado oo aan u sii socdo magaalada London. Safar salaama.
Haatana waxaan soo gaaray garoonka caalamiga ah ee Heathrow, magaalada London. Waad ku mahadsan tihiin daawashada aad daawateen qaybtii labaad ee vloggan. Waxaadna ka daawateen waa channelkayga Laki Wacays Podcast. Dib intaan u kulmi doonno, waxaan idin leeyahay nabad gelyo.